Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, darsigeennan diiniga oo ka mida muxaadarooyinkeenni xiriirka ahay waxaannu ku soo qaadanaynaa al-amru bixifdi lisaan, in la isfaraayo carabka in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u bannaynin in lagu sheego ama lagu dhedhemiyo, in laga reebo lisaanka laga reebo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaa la rabaa xubnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo qaaliga ah oo insaanka la iskaga tarkiibiyey in laga ilaaliyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay, gaar ahaan kuwa markaas la yidhaha alxawaasul khamsa la yidhaahdo, shanta wax lagu dareemo si gaara in loo ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay Suuratul Israa aayadda 36aad: walaa taqfu, ha raacraacin ayuu dhah Ilaahay, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan ogaal aadan ku lahayn, shay adiga ogaal aadan u lahaynin ha raacraacin, waxaan cilmigaagu uusan ku tacalluqin oo qowla ama ficil ah. Marka arrintaasi waxay ku gelinaysaa inaad shahaadatu zuur aad samaysid oo wax been ah ama shahaadatu zuur wax beena markaasi aad ka markhaati kacdo, wax beena inaad sheegto, inaad wax nabto ayay keenaysaa. Marka waxaadan ogayn waa ogahay ha dhihin. Maxaa yeelow dhah Ilaahay: inna samca, maqalka, dhegaha wax lagu maqlaayo, iyo walbasara, aragga wax lagu arkaayo, iyo walfu'aadda, quluubta wax lagu qaadaayo, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Intaasoo dhan waa la iska su'aalayaa maalinta qiyaamo. Qof walba intii wuxuu ku sameeyey ayaa laga su'aalayaa. Wixii markaasi dhegihiisa uu ku dhegaystay, inuu khayr uu ku dhegaystay iyo inuu shar uu ku dhegaystay, indhaha wuxuu ku fiiriyey wax Ilaahay u banneeyey iyo waxaan Alla u bannaynin, laabta waxa uu geliyey inuu maaragtay wax wanaagsan qalbigiisa geliyey iyo waxun inuu geliyey, sida maaragtay waxyaabaha la yidhaha amraadulqalbiya, xasadka iyo xaqdiga iyo waxyaabaha aan fiicnayn oo dhan, iyo caqiidada faasidkaa inuu qalbigiisa geliyey iyo inuusan gelin. Amuurahaasoo dhan maalinta qiyaamo waa layska su'aalayaa howdhah Ilaahay wixii lagu sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xawaastaas Alla uu noo sameeyey. Marka waxaa la rabaa waxaan adan adigu ogaynin inaadan raacraacin, waxa la yidhaha tajasus aadan samaynin, oodan markaasi waxaan laguu dirsanin adan markaasi ceebahooda raadraadi aadan isdhihin. Maxaa yeele waxaa kalou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala Suuratu Qaaf aayadda 18aad: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Insaanku qowl kuma hadlo ilaa waxaa agtiisa jooga mid maaragtayaa ilaalinaaya oo xifdinaaya, laba malag oo la yidhaha raqiib iyo catiid, oo midna waxaa weeye khayrka uu ka qoraayo, midna sharta uu ka qoraayo. Marka qof walba lisaankiisan waxa ka soo baxaaya waa la sugaayaa, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa lagula socdo ayaa haddana malaa'ig Ilaahay uu raaciyey insaanka ayay ilaalinayaan, oy markaasi wax allaala wixii camala amase maaragtayaa qowla amase ficil ah kulli waa isu tegayaane. Wax kasta oo insaanku uu sameeyo, haddii uu qowl ku sameeyo iyo hadduu ficil ku sameeyaba, malaa'igtaas ayaa markaasaa ka qoraysa. Waxaa xadiis soo arooray qofka mu'minkaa markii uu dhinto laba malag ayaa qabrigiisa ag joogsanaya oo waxa weeye markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaaya. Markaasaa labadaas malag Sawowgooda ayaa loo qorayaa qofka mu'minkaa ilaa yowmilqiyaamati. Waa markii qofka mu'minkaahu wanaag iyo khayr uu ka shaqay jiray, markuu dhinto laba malag ayaa qabrigiisa ag istaagaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay caabudayaan. Markaasaa sawowga ka dhashay cibaadadaas allay caabudayaan ayaa qofkaas mu'minka ah oo wanaagga ka shaqay jiray ayaa loo qorayaa. Hadda haddii waxa weeye markaasi qof kale uu yahane shar ayaa loo qorayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Insaanku qowl kuma dhawaaqo ilaa waxaa agtiisa jooga mid maaragtay camalkiisa ilaalinaaya oo xifdinaaya. Malag kasta waxaa la yidhaha raqiibna waa la dhahay dheen culummadu, catiidna waa la yidhaahdaa. Marka hadda markii wax kasta oo kaa soo baxa oo lisaankaaga ka yimaada, haddiiba malaa'igu ay kaa qorayso, maxaa loo baahan yahay? Waxa malaa'igtu ay kaa qorayso inay khayr kuu noqdaan, inaad lisaankaaga aad ku dadaashid, inaad samcigaaga maqalkaaga aad ku dadaashid, inaad araggaaga aad ku dadaashid, inaad quluubtaada aad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Seedaba markii laga hadlo imaamkeenna weyn oo Imaamu Nawawi ayaa waxa uu dhahay, waxaad ogaataa ayuu dhahay, qof kastoo mukallafa inay ku habboon tahay oo laga doonaayo carabkiisa inuu ilaaliyo, hadal dhammaantiisna uu ka ilaaliyo, ilaa hadal inuu yahay mooyaane maslaxadu ay ka muuqanayso. Marka la hadlaayaba sideedaba la iska hadal looma hadlo. Dadka waxyaabaha fadhi ku-dirirka la yidhaahdo ku hadlaaya oon lisaankooda koontaroolka uusan lahaynin khatar bay ku sugan yihiin. Marka la hadlaayo hadalku wuxuu iska leeyahay jid loo mara ayuu iska leeyahay. Markaad hadlayso ood qof muslima aad tahay, hadalkaad hadlayso waddo loo maro waa inuu lahaadaa. Marka qofku waa inuusan ku hadlin ayuu dhahay Imaamu Nawawi ilaa hadal maslaxa ay ka muuqanaysa mooyaane, oo qofku markuu wax sheego oo qowlka uu ka soo baxo waa inay maslaxa ka daahirayso. Haddii waxa weeye hadalka oo la yidhaahdo ama laga tago maslaxadu ay ku siman tahay ayuu dhahay. Mataa istawa alkalaamu wa tarkuhu filmaslaxati, hadalka markii waxa weeye in la sheego iyo in la iska dhaafo maslaxadu ay ku siman tahay, fa sunnatu alimsaaku canhu ayuu dhahay. Waxaa markaa la sunneeyaa in la iskaba daayo hadalkii. Haddii waxaa weeye maslaxadiisa iyo maslaxa darradiisu hadday xataa isku mid tahay, waxaa loo baahan yahay in laga tago. Sunna saasa ah. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in waxa weeye maslaxadii mustawaheedii qofka ina uu ka gudbo, markaasi waxa weeye khatar uu galo. Li'annahu ayuu dhahay qad yanjurulkalaamu lmubaax ilaa xaraamin ow makruuhin. Maxaa yeele waxaa sidaas loo leeyahay, waxaa suurtagala ayuu dhahay hadalka oo bannaan oo in la ysaga hadla ay bannaan tahay qofkan shay xaaraama inuu u jiido oo shayddaanku lisaanka uu ka dalfiyo, amase shay karaahiya uu ku jiido. Wadaalika kasiirun fil caadati wasalaamatu laa yacdiluhaa shay-un ou dhahay. Waxau dhahay imaamku arrintaasu way badan tahay ou dhahay, caadada waa ku badan tahay. Oo qof ayaa waxa weeye war mubaaxa ayuu ku hadlaayoo sheeko caadiya, shayddaankii baa markaasaa lisaanka ka leexinaya, markaasaa warkii wuxuu tegayaa inuu xaaraam ou ku tago, amba qiibow gelayaa, xan ayuu gelayaa, namiinuu gelayaa, kalaam oo xun oo faaxisha ayuu gelayaa, amase shay karaahiya ayuu markaasoo ku dhacayaa. Marka arrintaasoo laga nabad galana wax u dhigma ma jiraan. Waxa weeye hadalka hadday maslaxada iyo maslaxad darradu ay ku siman tahay xataa waa laga tegayaa. Marka sidaas ayaa waxa weeye warka in loogugu fiirsado ayay habboonta. Haddii aynu soo qaadanno xadiis saxaabiga jaliilkaa laga wariyey oo Abu Hurayra ah, waxa uu dhahay ou nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran ow liyasmud ou dhah rasuulku. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay iyo yowmul aakhir rumaysan haddii uu warramaayo falyaqul khayran, khayr ha ku warramo ha sheego, ow liyasmud ama ha iska aamusow dhah. Waxba kama dhexayso haddaad warramayso. Hadda iimaankan waa iimaan kaamila weeye. Qofkii waxaa weeye Ilaahay rumaysan oo iimaankiisu kaamil yahay, yowmul aakhir rumaysan. Hadda yowmul aakhir waxaa loo khasisay Iimaanka la rumeeyo yowmul aakhir waxaa ka laasimayaa layidhi waxa qiyaamada jirana in la rumeeyo. Maxaa yeele haddii qiyaamadii uu rumaysan yahay, qiyaamadu waxa ay kulminaysana qofkaas waa rumaysan yahay. Ee qiyaamada iyo waxay kulminaysoo dhan waa ay ku wada jiraan. Marka khayr ha sheega ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ow liyasmud ama ha iska aamusow dhah. Haddaadan khayr sheegaynin inaad iska aamusood lisaankaaga aad xidhato, sidii xadiiskii dheeraay oo saxaabigii jaliilka ahay oo Mucaad ibnu Jabal rasuulka calayhi salaatu wasalaam kufa calayka haadaa uu dhahay, inaa nabigu calayhi salaatu wasalaam lisaankiisa uu qabtay ayuu dhahay midkaan iska ilaaliya u dhahay. Markaasuu dhahay yaa rasuulallaah wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakallamu bihi, rasuul allow waxa aanu ku warramayna miyaana loo qabanayaa? Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam sakiladka ummuka wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ama waxau dhahay calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim uu dhahay. Hooyadaa waqay ku weysay. Hadda halhays ay carabtu lahaa jirta weeye, habaar ma aha. Soomaalidaba hadda markay war isdhahay war adoogaa ba'yey waa is yidhaahdaan, habaarna kama wado. Dadka miyaa naarta loogu kufiyaa ee wejiga oo wejiga loogu bilaabaa amase sanka loo geliyaa iyo afka ilaa waxay carabkooda ku goosteen mooyaane ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka lisaanku sidaas ayuu khatar uu ku yahay. In lisaanka la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Carabkaa nugu yaalla waa inaannu ku dadaalno. Qof ayaa waxa uu leeyahay dadka juhaalada, anigu kollay carabkaygaa iska sidaasoo waa iska hadlaa, laakiin qalbi kuhaysna ma lihi ee xumaanna ula ma jeedinuu leeyahay. Laa, cidna kaa yeeli maysa taas. Waxa weeye lisaankan wixii ka soo baxa waa la iskula xisaabtamayaa. Hadday laakiin si oo khad ah wax kaaga dhacaan waa gooni, oo adigoo doonaya masalanba inaad khayr sheegto ayaa lafdigii wuxuu kaaga sabqiyey inaad wax shara ambase khayr darro ah oo faaxisha ayuu lisaanka kaaga sabqiyey. Markaas waxaa weeye waa lagu dhaafayaa. Laakiin waxaa weeye qasad wixii loo yidhi oo xumaan ah waa laysu qabanayaa. Marka waxaa weeye xadiiskaas waa xadiis muttafaqun calayhi oo Bukhaari iyo Muslimaa weriyey. Xadiiskan marka wuxuu caddaynayaa fii annahu yenbagii an laa yutakallama ilaa idaa kaana alkalaamu khayran. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa inay wax habboon ay tahay oo laga maarmaan ay tahay inaan lagu warramin ilaa hadalku inuu khayr yaha mooye. Hadalka khayrkaa muxuu yahay? Wa huwa aladii daharad maslaxatuhu, waa midka markii lagu warramo maslaxadiisu ay iska muuqato. Shay waxaa weeye markaad ku hadasho inay maslaxa ka imaanaysa ay daahir tahay weeye. Wa mataa shuka fii duhuuri lmaslaxati falaa yutakalam. Markii la shakiyo maslaxad inaysan ku jirin waxa weeye lagu hadli maayo. Qof kasta waxa weeye marka waa inuu naftiisa xakumaa oo waxa weeye uu ka baaraandegaa waxa uu ku hadlaayo. Maxaa yeelay Ilaahay waa tow dhahaanu soo maraynay, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, waa tow dhahay Alla subxaana wa tacaala. Qof mukallafana haddii Ilaahay uu kaa dhigay, xubnahaas adiga kugu yaalla adiga ayaa mas'uul ka ah, adiga ayaa lagaa doonaya saad ku ilaali laheeday. Wixii markaasi xubnahaada aad ku fasho maalinta qiyaamo waa naftaada kuu markhaatikaysaa. Waata Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Marka waa in la iska ilaaliyaa waxa lisaanka laga sheegaayo. Hadhow maalinta qiyaamo qofku markuu dafiro wixii lisaanka uu ka sheegaayey, Ilaahay wuxuu ka dhawaajinayaa jawaarixdiisa kaleentood. Ee waxa weeye afka waa la daboolayaa, lugihii baa hadlaaya, gacmihii baa hadlaaya, ayagii baa hadlaaya, waxaasaana laku sameeyey Allow ay leeyihi. Marka waxa weeye waa in laga fiirsadaa qof walba jirkiisa Ilaahay baa raaciyey, Ilaahay baa markaasi mas'uuliyad ka saaray. Waxa jirkeenna aanugu adeegayno ama aanu ku samaynayno waa inuu iska ilaalinaa. Markhaatiyaal baa ku daba taagan. Ilaa ladayhi raqiib maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi. Haddii qowl haddii layidhi ficilkuna waa ka sii daran yahay, oo qofku xataa waxa weeye haddownan uusan hadlin laakiin ficil uu samaynayo malaa'igtaas ayaa qoraysa, meel looga dhuumo karana ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane muraaqabada caamka ayuu Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah cilmigiisa qadiimka uu ku ogyahay wax kasta. Haddii aynu soo qaadanno qofka muslimkaa waxa uu yahay, sidee loogaga baahan yahay Inuu waxa weeye lisaankiisa uu ilaaliyo. Waxaannu soo qaadanaynaa xadiisu saxiixayn oo saxaabiga la yidhaahdo Abi Muusa Alashcari laga wariyey. Waxau dhahay Abi Muusa: qultu waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, ayulmuslimiina afdalu? Rasuulki Ilaahayow, muslimiinta kee ugu fadli badan? Ey akharu sawaaban weeye, wa aclaa maqaaman. Muslimiinta kee ugu sawaab badan oo ugu maqaam sarreeya? Qaala markaasnabu waxau dhahay yuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimiinta waxaa ugu sawaab badan oo ugu khayr badan oo ugu fadli badan qofkii waxaa weeye muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galaan. Qofka lisaankiisa laga nabad galo oo yaddiisaga laga nabad galo, mu'min waxa weeye iimaankiisa uu kaamil yaha weeye. Waxaa laga wadaa man salima almuslimuuna min lisaanihi, qofkii muslimiintu ay ka nabad galaan lisaankiisa. Waxaa laga wadaa falam yu'di axadan minhum biwajhin min alwujuuh, qof muslimiinta ka mid a marnaba ku dhibi maayo, lisaankiisa kuma dhibaayo. Wa yadihi ayuu dhah haddane Alla subxaanahu wa tacaala yaddiisa. Hadda waxa weeye waxaa meeshaan la khasisay lisaanka iyo gamcaha ayaa la khasisay oo si gaara loo sheegaan ka wada af Soomaaliga. Waxaa loo khasisay amuurta ayaa sida badan ayaga ka timaada. Maxaa yeele hadalku wuxuu ka yimaadaa lisaanku ka yimaadaa, ficilkuna wuxuu ka yimaadaa gacanta ayuu ka yimaadaa, yadda ayuu ka yimaadaa. Ee hadda wixii kayrkood lagu sameeyane waa la ysu qabanayaa. Marka waxa weeye waxaa laga wadaa xadiiska kan man salima manaasu min adaahu, qofkii waxa weeye dadku ay ka nabad galaan dhibkiisa iyo ficilkiisa waxa weeye waa isku mid. Man salima annaasu min adaahu waalficlu alkhaarij cala alghaalib laa mafhuuma lahu, ficilkuna waxa weeye la mid waaye. Marka waxaa weeye fa afdalulmuslimiina man lam yasdur minhu adan liaxadin minhum. Muslimiinta waxaa ugu fadli badan oo ka wadaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee qof aysan ka soo fulin ama aysan ka imaanin, axad aynan ugaga imaanin wax dhibaata. Waxaa la rabaa qof kastoo muslim ahow walaalkaaga muslimka ah kaa nabadgalo. Haddii qof walba qofka walaalkiisa uu nabadgeliyo oo adduunyada tan lagu joogo in la isdhowro, ee waxa weeye noloshuba saasay ku hagaagaysaa. Hadda waxa dhibaatada keenay waa inaan la isdhowraynin. Ninkii shaacirka ahay waxau dhahay: waman laa yadlim innaasa yudlami, qofkaan wax dulminaynin asaga ayaa la dulminayaa. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis kaleentood isaguna oo Sahal ibnu Sacad laga wariyey. Qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: man yadman lii maa bayna lixyayhi wa rijlayhi admanu lahu ljanna, u dhaha rasuulkeenu xadiisu saxiixayna. Rasuulkeenu waxau dhahay: war yaa ii damaanad qaadaaya waxa u dhaxeeya labadiisaas lafdaan, daankan iyo daankan waxa u dhaxeeya, iyo wa rijlayhi labadiisa lugood waxa u dhaxeeya oo adman lahuljannata, janno aan u ballan qaadaa hudha rasuulku. Maxaa loola jeedaa marka? Maa bayna lixyayhi waxaa laga wadaa carabkaasaa laga wadaa. War yaa ii damaano qaadaayo oo aan dhibaato ku geysanaynin waxa u dhaxeeya labadiisa lafdaan, waa lisaankee iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya iyaguna farjiga waaye, rag iyo dumar waxay ahaadaanba. Qofkii labadaas ii damaano qaada oo xumaanta ka dhowra, jannaan u damaano qaada udha rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka hadda waxa aan laga baxsanaynin sida badan labadaas weeye. Marka hadda waxaa markaasi aanu ka hadlaynay al amru bixifdi lisaanay ahayd. Annagoo hadda marka waa soo koobaynaa oo hadda darsigaas ayaanu ku soo koobaynaa, intaasuu noogu eg yahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.